Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aan ku soo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay maanta la shirtay laba garab oo ka tirsan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, xilli ay soo baxayeen warar waaweyn oo la xiriira shirarkii maanta ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ee barbilow u ahay furitaanka shirarka waaweyn ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli la isku ogaay in beesha caalamku ay kulamo ay la yeelan doonto xubno ka tirsan golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin horey uga tirsanaa jiray golihii samata bixinta mucaaradka balse ka baxay oo garab cusuba ayaa kulamo sidoo kale waxa ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha beesha caalamka, iyagoona tegay xayndaabka xerada Xalane, halkaasna kulamo kula yeeshay, dalbadana in laga qaybgeliyo shirka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana maanta waxa ay dirtay ciidamadan oo ku wajahan gobolka Shabeellada Dhexe.
Amangeeri iyo nolol baadhoon libinta gaadaaba. Amangeeri iyo nolol baadhoon libinta gaadaaba.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Dhammaan xogahan ayaan rabnaa halkan inaan inkula wadaagno. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shirkii maanta ka qabsoomay magaalada caasimadda Muqdisho, xilli hadalhayn ay ka dhalatay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamku keliya ay shirarkooda ay diiradda ku saari doonaan golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo lagu dhedhexaadinayo hanaanka doorashooyinka dalka, xilli ay soo baxayeen warar kale oo la xiriira inay jiraan mas-uuliyiin aada u fara badan kuwaasi mucaarada oo doonaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qayb geliso xubnaha beesha caalamkana ay dhedhexaadin ay ka ahaato shirarkan ka furmaya magaalada caasimadda oo Muqdisho, kuwaasi u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Xubno siyaasiyiin mucaarada oo aanan ka tirsanayn golaha mustaqbalka ayaana ku biiraya shirarkan ka qaybgelayana, sidoo kalena doonaya in ay dhedhexaadiyasha beesha caalamku ay ku darto shirarkan ka furmaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, siyaasiyiin horey uga tirsanay golihii samata bixinta mucaaradka balse intii aanan la okin golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ka baxay oo ku biiray garabka Villa Soomaaliya ayaa hadda ku dhawaaqay inay yihiin mucaarad, ayagoo maanta kulamo horudhaca la yeeshay xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan xayndaabka xerada Xalane ee caalamiga ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya doonaya inay ka dhedhexaadiyaan ama ay dhedhexaadiyaan. Xubnahan siyaasiyiinta oo uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid ayaana maanta waxay Xalane ay kula kulmeen safiirka Midowda Yurub, Maraykanka, UK iyo sidoo kale UN-ka, iyagoona ka codsaday in lagu daro wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Cumar Cabdirashiid, Mursal iyo sidoo kale Daahir Geelle lagu sii daray Shariif Xasan ayaa waxa ay horay ugu heshiiyeen ama heshiis ula galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ka baxeen garabkii mucaaradka ee samata bixinta markaasi la oran jiray, sidoo kalena ku biiray garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse markii dambe sheegay inay yihiin mucaarad cusub, labada dhanna ka madax bannaan, waxayna hadda dalbanayaan in lagu daro garabka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeeda oo la shiraya dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamadan halkani kaga muuqda maanta ayaa loo daabulay gobolka Shabeellada Dhexe, waana wejiga cusub barbilowga. Ciidankan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, gawaari aada u culus oo dagaalna wata ayaa tegaya qeybo kamid a deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dhowaan oo ka bilaabo doono guluf dagaal oo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana dhowaan ku dhawaaqday inuu bilaabo doono weji cusub oo dalka loogu xoranayo kooxda ururka Al-Shabaab.
Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fronta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. Nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna, dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo. Waay maalmaha kooban ee na soo aadan kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Warbixintiinana waxaa dhiibay taliyihiina qaybta Cornel Saahid.
Urur qiimo badan, taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeedna macno badan u leh, shaqooyin fara badan soo qabtay, xuduud ka soo shaqeeyey, kadib intaasoo goobood nimanka argagixisada ee Al-Shabaab kula soo dagaalamay, mar kastana guul ujoog ahaa inaad tihiin. Dabcan taliyiina ka warbixiyey, waa idinkaga mahadcelinaynaa shaqada qaranka a u haysaan, waana idinkugu hambalyaynaynaa guusha iyo sida mar weliba ay idinkaga go'an tahay gudashada waajibaadka qaran. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga hambalyeeyo, idinkagana mahadceliyo guushii taariikhiga ahayd ee aa ka soo hoyday degmada Ceeldheer. Maalmo ka hor degmada Ceeldheer aan joognay, iyadoo aad iyo aad laydinkugu ammaanayo. Waa ogtihiin maalinkaas taariikhaa dhigteen, waa ogtihiin maalmahaas fiidiyoyadii aad duubteen inay taariikhda galeen, idinkoo isku kalsoon, nimanka argagixisadana ay madaxa idin soo gelin la'yihiin ee dagaalamaayo, dhagartoodii iyo gaarigii ninkii naftihaligaha ahaa intuusan xiriirada soo gaarin qarxinaayo. Taariikh qurux badanay ahayd. Guushaasna waa idinkaga hambalyeynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa sidaa isugu kalsoon tihiin hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin. Waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. 3dii sanoo lasoo dhaafay dagaalkii aa argagixisada kula jirteen, maanta argagixisada waxay maraysaa in ay tallaab qaadi la'dahay, in maalmaheedii ugu dambeeyey ee taariikhda ay ku jiraan, taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo martay oo soo gabagaboobayso, in maalmihii ugu dambeeyey ay maraayaan. Haddii dadaalkii aa muujiseen iyo jihaadkii aa soo gasheen haddaanan la geli lahaynin, maanta taariikh dheeraato nimanka argagixisada ay lahaadaan iyo rajo aad u yar ay ummadda Soomaaliyeed lahaadaanaa la joogi lahaa maanta. Laakiin waxaan joognaa in ummadda Soomaaliyeedna rajo aad u fiican ay ka qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimanka argagixisada ay soo afjari doonaan, ayagana ay dabcan ay dareensan yihiin weliba inay maalmihii ugu dambeysay ay ku jiraan. Aanan rajaynayna insha Allah waqti aanan dheereenin in taariikh xun oo ummaddan Soomaaliyeed soo marto oo laga sheekeeyo ay noqon doonaan hadduu Ilaahay. Calankan Cawaale dadaa u dhintay, usoo dhaawacmay, ummad Soomaaliyeed la yaqaano, baasaboor leh, magac leh, adduunyada meel kasta maraysaa nahay soo ma. Taariikhdaasoo kale looga sheekeyn doonaa nimanka argagixisada. Guulihii aa gaarteenaana keentay taas ama soo dedejisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray iyo dadaaladiina aa meesha ka sii wadaan ee ilaa hadda aad difaaca u joogtaan ee ribaadka aa u maraysaan in ay ku soo afjarmi doonto. Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin geesinimadiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiiranaantiina. Maanta inaan idin dhiirigelinno, idin soo hor istaagno, idinkugu hambalyayno guulihii aa gaarteen, idinku dhiirigelinno shaqada qaranka aa u hoysaan, maalmaha wacan ay soo socdana halkaan Ilaahay ugu alla barino. Waayo maanta waxaa idin hortaagannahay nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna. Dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo. Waay maalmaha kooban ee na soo aadan kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Hadday maalmahaas dhammaatana, dabcan shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay waa ay shaqadana sugaysa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, guulihi gobonnima idin rajaynaa. Allaha idin sharfo, Allaha idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada iyo baraaraha ay ku naaloonayso ee rajada badan ee dhow ay ka qabtana Allahna gaarsiiyo. Dhammaanteen annagoo isku sheekaynayno kana sheekaynayno maalmihii iyo taariikhdii xumeed ee nimankan aan la soo marnay iyo ummaddan ay la soo.